Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Balliquu canii walow aaya waa xadiis saxiixa oo nebiga ka sugan. Inagoo xadiiska ku dhaqmayna, nebigu wuxuu leeyahay: waxaa waajib idinku ah ummadaydoy, qofkiina idinka mid oo aayad ama xadiis si fiican u garanaya inuu dadka kala gaadhsiiyo, si aynu marka xadiiska ugu dhaqanno, fariinta nebiga inooga imaanaysana aynu u gudbinno. Aayadda aynu fahanno oo baranno oo ku dhaqanno, dadka gaadhsiino. Aayaddeenna afraad wa qowluhu tacaala, suuratu Alcimraan: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Rabbigii weynaa oo cid ka weyna aanay jirin ayaa wuxuu ka markhaanti kacayaa arrin kaloo iyadana arrin ka weyn aanay jirin. Shahid Allahu, Ilaahay baa wuxuu ka markhaanti kacayaa annahu laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuudun bixaqin ila Allah, alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin isaga mooyaane. Ilaahyo kaloo baatila la caabudaa, sida Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay: afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu, bal ka waran kan hawadiisa ilaah ka dhiganaya. Geed baa la caabudaa, dhagax baa la caabudaa, lo' baa la caabudayaa. Marka waxaasoo dham xaq laguma caabudayo, ee Ilaahayga xaq lagu caabudo ayaa qiraya in isaga mooyaane inaan cid kale oo xaq lagu caabudaa inaysan jirin. Sidoo kale arrinka iyada ee tawxiidka malaa'igta qiraysa iyo dadka ulcilmiga ah. Qaa'iman bilqisti, Rabbi waa mid ku taagan cadaalad, oo waxa uu sharciyeeyana waa cadaalad bay ku dhisan yihiin, waxa uu xaaraantimeeyo kuu diidaya waa cadaalad, sida uu u abaalmarinayo khalqigiisa cadaalad bay ku dhisan tahay. Laa ilaaha ilaa hu, qaa'iman bilqisti, laa ilaaha illaa hu mar labaad baa la soo celiyey, waa tawkiid, waa la adkaynayaa. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Rabbi waa kan casiiska ee isagu adag ee cid kasta ka raynaya oo ka qaalib noqonaya. Ilaahay cidina kama adka, cid kastoo adag Rabbi baa ka adag. Alxakiim, Rabbiga falsan weeye subxaana wa tacaala. Innaga aayaadka cilmiga inoo socday meeshaynu u soconnaa waxaa weeye, bal culimada meesha lagu laray eeg. Rabbi baa qiraya kelimadda weyn ee tawxiidka ah, malaa'igta iyo dadka cilmiga leh. Culimaduna marka sharaf qofka cilmiga ay uu yeesho oo ka sharaf badani ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qirayo, inay culimmadu qirayaan in Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo aanusan jirin. Culimadaasina waxa weeye aayaadka inoo soo socdeen ku sheegi doonaaye, waa culimada laa ilaaha ila Allah macnaheeda garanaya oo ku dhaqmaya. Waayo laa ilaaha ila Allah muqtadiyaad bay leedahay, waxbay kulansanaysaa, waxbay ku leedahay samay, waxna waxay ku leedahay ka tag. Markaad marka qalbigana aad ka rumayso, waxa ay ku leedahayna aad samayso, markaasaad caalim noqonaysaa, sida Rabbiba uu yidhi aayaadka inoo soo socda: inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Ilaahay cilmiga ha inagu manaysto, wax ka qiimo badan ma jiraan. Cilmiga loo socdaana waa kitaabka iyo sunnada.